Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa mushaarka ka goosatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidee ayaa mushaarka looga goonayaa? Muxuuse sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Waxaan kuu hayaa xog arrintaa la xidhiirta. Si la mid ah, ciidamo aan hore loo arag oo maanta lagu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, dowladda oo ciidamadan uga gol leh inay ka qayb qaataan doorashooyinka, iyo mucaaradka oo welwel ka muujinaya ciidamadan cusub ee magaalada Muqdisho la keenay. Waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaasi inaan kaa dabageeyo, daawade, iyo si lamid ah war ka soo yeedhay xildhibaanada Daarood ee Muqdisho ku sugan. Waxaan rabaa inaan xogaha kaa dabageeyo, daawade. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mushaaraadkooda sanadkan wax ka jari doonta xildhibaan kasta oo aan soo xaadirin kalfadhiga, maadaama badi kalfadhiyada baarlamaanka ay u baaqdeen in xildhibaanada aanay soo xaadirin kulamadii looga baahnaa. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si lamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xildhibaan ah, waxa uu qeyb ka yahay dadka mushaaraadka laga jarayo maadaama aanu soo xaadirin kalfadhiyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaanba dadkaasi waxay qeyb ka yihiin dadka gunooyinka laga jarayo, kuwaasi oo aan soo xaadirin kalfadhiga toddobaad. Madaxweyne Farmaajo hore waxa uu u sheegay in mushaarkiisa uu ugu tabarucay dadka ku gaajaysan iyo ku tabaalaysanba magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoo sheegay in abaaraha looga qayb qaato iyo caawinta dadka loogu gargaaro mushaaraadkiisa. Dadka ayaana aada u soo dhaweeyey go'aanka ahaa in Farmaajo mushaaraadkiisa uu ugu deeqo shacabka, laakiin haddii mushaarkiisii shacabka loogu deeqayaba isagoo aana xaadinaynin, dowladda goosanaysa. Waa war cusub oo hadda soo dhacay iyo carro badan oo uu ka muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu tago golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama halkaasi maanta looga dhawaaqay in mushaarka laga jarayo, islamarkaana jeebkooda ay ka arki doonaan xildhibaanada. Ninkan idiin muuqda ee hadlaya ama sida tooska ula hadlaya xildhibaanada waa guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow. Wuxuu leeyahay jeebkiina ayaad ka arki doontaan. Madaxweyne Farmaajo tallaabadan waxa uu arkaa ayaa laleeyahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladeynayo siyaasaddiisa, marka loo fiiriyo in magaalada Muqdisho madaxweynuhu uu ka wado kulama aan raaligelin doonin dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu kala furfur ugu jiraa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hadda la soo warinayo in xisbi weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabinayaba uu caasimadda kaga dhawaaqi doono maalmaha soo aadan. Inkastoo Farmaajo aan ilaaya hadda wax jawaab rasmi aanu ka bixin casuumaaddii ka soo gaartay magaalada Kismaayo ee ah inuu shirweynaha mucaaradka uu halkaa kula biiro. Farmaajo waa keligii duul, sida uu isagu rabana waxa ay tahay in keligii uu dowladda Soomaaliya dhan ahaado, mucaaradkuna ay dhan ahaadaan, laakiin awoodda mucaaradka ma sinaanaysa ayaa la leeyahay oo hal meel ma wada ahaanaysa inta ay kala maqan yihiin. Farmaajo awood shacab ayuu gacanta ku hayaa, waxaase la isweydiinayaa shacabka Farmaajo wax ma u qaban karaan, maadaama siyaasiyiin ay wax dooranayaan, shacab aanay siyaasadda Soomaaliyeed hadda waxba ka goynin. Waxaa la leeyahay Farmaajo waa inuu taatikadiisa bedelaa, uu xildhibaano iyo siyaasiyiin la saaxiibaa si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u mucaarado. Ninkan oo dhahaya bal jeebkaagaa ka arki doontaa Farmaajo, ila daawo.
Waa u sheegaynay xeerasaadka waxaan dabqeynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan.
Kaa waa qodob. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo daadisay amaba keentay ciidamo cusub oo ammaanka magaalada Muqdisho sugi doona, kuwaasi oo aan hore loo arag. Muqdisho waxaa ku sugnaa ciidamo si weyn loogu riyaaqay sugidda amniga caasimadda, laakiin hadda waxaa la keenay kuwo cusub, kuwaasi oo si weyn loo hadalhayo maanta. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan doorashada golaha deegaanka ee mucaaradku ay aadka u suluugsan yihiin, taas oo walwal iyo walacba ku abuurtay xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Caawa kulan deg deg ah ayaa caasimadda ku leeyihiin, waxaana looga arrinsan doonaa arrimo ay qeyb ka yihiin ciidamadan cusub ee ammaanka doorashooyinka qeybta ka noqon doona. Dowladda Soomaaliya doorashadu waa ku adkaysanaysa, halka mucaaradku iyaguna ay ku adkaysanayaan hadday taa ay dhacdo in madaxweyne kale ay iyaguna magacaabaan. Farmaajona geestiisa ayuu isaguna joogaa. Saddex madaxweyne waddanka ma yeelan doonaa? Waa su-aal dad badani ay isweydiinayaan. Laakiin ciidamadan idiin muuqda ayaa si weyn loogu arkayaa waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo eedeynta ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo kursiga ama doorashooyinka lagu eedeynayo. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu ciidan noo adeegsanaya. Haddii taa ay dhacdana, waxa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in iyaguna ay doorasho midaas la barbar ah ay qabsan doonaan. Muuqaalka guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo. Sideed u aragtaa in Farmaajo mushaarka laga jartay? Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ka fadhida howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, wasalaamantiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaafi weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska, kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr la fadhiiso. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdikoos, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerasaadka waxaan dabqeynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo.
Hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaan sheegay heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahantay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin, waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taallo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda airport ka dhoof aa maagto 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ay bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad usan kasoo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargay, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta lasoo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kor tamashleeyaa. Waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyam oo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta asaga soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamaya jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya.